Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qoonto wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaan idin hayaa isku xir baa dhacay, hawl wanaagsan baa socota, ifafaalo wanaagsan baa muuqda. Gobolka Gedo diyaargarowga uu galay iyo isku duubnida iyo tanaasulka sharafta badan ee ay gaareen oo dadkoodii isku tanaasulay iyo ciidanka faraha badan oo hadda la diyaarinayo. Waxaan idiin hayaa gobolka Gedo ciidamada laga diyaarinayo tirsigooda, xeerada lagu diyaarinayo, meesha ay ku taallo, mushaarkii oo u soo dhacay dhammaan ciidamada Jubbaland, cidda mushaarkaas bixinaysa, cidda ay u soo martay, shirarka hadda socda maantay oo imaanayaan wafdiga ugu ballaarnaa magaalada Balad Xaawo. Soo dhawaada. Haddaba barnaamijkan waa barnaamij xasaasiya. Share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. YouTube-ku waa Daarood Media. YouTube-ka Daarood Media maxaad u like garayn laadihiin? Magacaasuba wuxuu noqday magac fake ah oo aan jirin. Sharaftiisii iyo karaamadiisii waad kasoo dhex muuqan laadihiin. Innaba hawla ekaatee page-kan kor baad u qaadi laadihiin. Daarood Media maxaa ku dhacay? Waryaaya, fariin baan siinayaa Daarood. War page-kan YouTube-ka Daarood Media kor u qaada, oo wax kale haddiinaan ku tirayn like-ta kaliya meel fog ha gaadho. Intaas waa iga dardaaran. Inta daneed kusoo dhawaada barnaamij isku xiraha ii muuqda oo aan idiin wado. Haddii aad Daarood tihiinood ka faa'iidaysataan, ay guul weyn ay dhacayso. Maanta ifafaalo fiican baa muuqda. Isku xirkii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii Daarood baa soo noqotay. Waa idiin faahfaahin, anigu waxa ma qarsho, si toosahan cagta waddada u saaraa. Soomaali meesheeda ha joogto, cayna maaha, ceebna maaha. Dadkaygii baa israacay. Haddaan idiin soo bandhiga, dadkaygii baa israacay, ceebna maaha, cayna maaha. Waxaan idiin hayaa tanaasulad inta ay meelooda ka dhaceen. Puntland waad aragtaan, Jubbalandna waad aragtaan. Waa mahad Ilaahay, wax loogu mahadiyo wey. Waxaan rabaa marka gobolka Gedo waa tii ayaan dhaweyd ay ugu hartay intii ugu dambayso raad ahayd oo Garguurtaiyo kooxdiisu ay isku maaweelinayso. Waad ogeydeen, maalin saddexaad bay soo afjaranta. Waxaan idiin hayaa marka ciidamo 15,000 ah ayaa waxaa laga diyaarinayaa gobolka Gedo. Xerada la yidhaahda Kabasa oo ku taalla Doolow baa lagu xaraynayaa, tababar baa looga furayaa. Waad ogtihiin in meesha la yidhaahdo Afmadow oo Maraykanku ka dhigtay saldhig. Ciidamadaas waxaa tababaraya oo tababarka u xaraynaya oo mushaarkooda bixinaya waa Maraykan. Ciidamadaas xerada la yidhahda Kabasa oo ku taalla Doolow ayaa rabaa in tababarka looga furo 15,000 ilaa ugu yaraan 10,000 oo askari wey oo gobolka Gedo laga qorayo. Waa guul u soo hoyatay Jubbaland, waa guul u soo hoyatay sharaftii iyo karaamadii Daarood. Waad ogtihiin meeshaan dowladnimadii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyay inay meesha ka baxday. Maadaama ay meesha ka baxday, go'aan waxaa lagu gaaray, dadku waa tashadeen. Puntland iyo Jubbaland waxay ku tashadeen inay amnigooda, xuduudahooda ay ilaalsadaan, ciidamadooda ay tababar u furaan, ciidamadooda ay qalabeeyaan, dadka ay isku keensadaan oo dadkooda mideeyaan. Dad midoobay oo baa horumar gaara. Dad haddaad aragta dad wax qabsaday oo meel ka soo muuqday, waa dad ayagu marka hore midoobay, is aaminay, isku tanaasulay. Markaasaa qofka horumar gaaraa oo wax qabsadaa. Waxaa dhacday marka ciidamada hadda maantay magaalada Baladxa waxaa imaanaya wafdi fara badan oo aad u badan oo ka imaanaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ciidamada mushaarkooda waxaa bixiyey Maraykan, wuxuu u soo mariyey Kenya. Maalintii dhaweyd ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan hameen hore ayaa waxa u soo dhacday dhammaan ciidan, midka askariga jooga Raaskamboni iyo kan gobolka Gedo isku mar bay lacagta usoo daadhay. Mid walba $200 oo lacagaha usoo dhacday. Askarta saaka ama ciidanka halkaa jooga Jubbaland saaka farxad bay dareemayaan.
Waxaa laga saaray saddex waxyaabood: qoloqoladii, isku dirkii, dowlad baan nahay annagaa mushaarka in siinana, islaayadii waa ka baxda meesha. Ciidamadan markii tababarkaa loo xareeyo, cid kastoo cadow ku ah Jubbaland cagtay marinaya. Xuduudaha Jubbalandna way soo xiri doonaan dhammaan. Saldhigga ugu weyn oo Maraykankan wuxuu ku yaallaa waa Afmadow, meesha hadda laga samaynayo. Guushaa iyo gobnimadaas horta soo hoyatay. Muddo dheer ayaan bahashaa saadaalinaynay ama aan daba joogno. Soo xoolo weligaa intaad raacday saa u daba joogto meel dhaqna maadan geyn. Hadda xoolo hadday hadli lahaayeen, hadlayaan, qofka waa u ducayn lahaayeen. Annaga maanta marka waxaa mudan nahay wax kale inaan waxba kale hanoo samaynina, page-kaas noo leegareey oo meel fog noo gaarsiiyey. Waxa aan ku dirirayno, ku dagaalamayno, page-kaas buu ahaa. Dadka qulubtooda iyo caqligooda dee dadku iskama yimaado, dad baa u horseeda oo soo kiciya oo ka cadhaha oo istusa inay isku dad yihiin, inay isku deegaan yihiin, inay isku dan yihiin. Dadka Daarood waa isku deegaan, waa isku dad, waa isku dan. Dad laba meelood kala leh ma aha, dad laba dhul kala leh ma aha, dad laba dan kala yeelan kara ma aha. Sharaftaa iyo karaamadaas marka mahad horta ha gaadho intii ka shaqaysay. Annaguna hadda ushaa la daba joog, waa isku duweyne, waa kicinayne. Page-kayga in misaa ka kacsha, cidna igulama yaabi karto. Maxaa dadkaaga isugu duuday? Maxaa dadkaaga u baraarujisay? Maxaa dadkaaga dantooda ugu sheegtay? Cid aniga igu dhihi karto ama igu eedayn kardhaa ma jirto. Laakiin dadkanagii baan hayn, wanaag kama hayno. Page-kaa waa kasoo dhex muuqan laayihin, korna waa u qaadi laayihin, waa lay garayn laayihiin, waa share garayn laayihiin, subscribe-ka waa ku ciriiri, ma aqaan meel laga haysto wax. Marka dadkii saasay horta isku raaceen. Hadda sharaftii iyo karaamadii iyo tooradii waa taagan tahay. Dadka waa isku duumeen, dadka waxbay garteen, dadka caqligii baa u yimid. Inay isku dal yihiin, inay isku dad yihiin, inay isku dan yihiin bay garteen. Waana intii aan baadigoobaynay oo aan u sheegaynay oo aan la daba taagnaa. In mise jeer baan dadkayga aan irarkaca, isku dad baa tihiin, isku xirnaada, isku meel ka soo muuqda, isku shay baa tihiin, isku hilib baa tihiin, isku dhiig baa tihiin, isku dhacaan baa tihiin. Maanta waa dhacday. Wixii la wada lahaa oo Soomaali nagala dhexaysay haddii la waayo, annaga mid aan marnaba aan muran gelayn oo dhinac lahayn baan leenahay. Waa midda ayniin sheegay: isku dad, isku dal, isku dan, intaas wey. Marka guushaasaa dhacday. Ciidamadii tababar baa loo furayaa, mushaarka waa usoo dhacday. Maantay dadkii reer Jubbaland waa isku duuban yihiin. Waxaa weeyaan laba kala kala qaadi kara ma aha. Isku dirkii iyo madmadowgii iyo wixii meesha waa ka baxa. Puntland waad aragteen, anaa hadda Puntland jooga. Waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah dad isjecel, dal ballaaran leh, dadkoodana jecel. Maasha Allah, waa wax lagu faano wey. Isku xir baa socda, isku xirkaa laga faa'iidaysto. Daarood isku xir wanaagsan baa socda, ifafaalo wanaagsan baa muuqata. Annagana dee anagu waa iniin joognaayo, meeshaan ka hadlaynaaye, adinku page-ka kasoo dhex muuqda oo fogeey oo meel fog gaarsiiyey. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.